Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda xooggan ee ka dhex qaraxday dalalka Eritrea, Itoobiya, oo marba marka ka dambaysa weji hor la yeelanaysa. Eritrea oo labadii weerar ee lagu qaadayba guul weyn ka soo hoyday, labadii diyaaradood ee sahankaha ee sawirqaadayaashaha oo labaduba ayagoon dib u noqonin dhulka la soo dhigay. Etoobiya oo sahankeedii ku fashilantay, guuldarrana kala soo hoyatay, iyo yaabka iyo amakaagga iyo dhakafaarka ku dhacay qolyihii Oromadahaa ee awoodda isbiday ee dunidu ay la yaabanayd oo hadda meel ay wax ka bilaabaan garala. Khayaaligii Oromada oo shaqayn waayey, fariintii Oromada oo gadmi weyday, dunida oo maaragtaayay yaaban qoladan meesha ay maaragtay salka dhigan doonaan iyo waxa ku dhici doona oo ayadana dhegtu ay u taagan tahay dadka. Wargeyska loo yaqaano Economic ayaa wuxuu yidhi, hadday Etoobiya tallaabo military qaado, waxaa hubaalaha, buu yidhi, inay xoogaga TPLF ayna 40 maalmood gudahood ay Etoobiya isbeddel kaga dhalin karaan, buu yidhi. Isbarbardhig wuxuu ku sameeyey ciidamada, daacadnimada iyo maaragtaayay waxa lagu dagaalamayo waxuu yahay. Ciidanka Etoobiya waa xaabo gaadhi la dul saarayo oo meeshii lagu gubi lahaa loo wado. Ciidanka Tigrayna waa niman guulwadayaal ah oo inay geeridu ay uga dhowdahay nolosha aaminsan. Inta uu ka dhimanayana waxaa qorigiisa gudihiisa ku jira, waa uu dagaalamayaa, xabaddiisuna way dhacaysaa. Eritreyana maanta waxay aaminsan tahay inayna xabadi soo gaadhin ee diyaaradahaasi sahanka ay la dagaalamayso oo tii hawadeeda saa usoo gashaba markaaba la soo dejinayo. Xataa ogow, diyaaradaha qaybo ka mid a gantaal kuma dhacayo, shoocac intuu lagu furaa lasoo dejinayaa, kaamerooyinkii ku xidhnaa iyo qalabkii ay wadaa laga furfuraya. Waa wax la yaab leh. Qodobadaas ayaan khiyaaray faaqidaynaa. Barnaamijka share gareeya marka hore, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu barnaamijka waa uu muhiim, adna lacag kuguma fadhido, cadowgana guryaha ayay ugu geynaysaa, kuwa ku faraxsanna ayagana guryahooda ugu tegayaa muuqaalka. Waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo wararkii ugu dambeeyey Eritrea, Etoobiya. Dowladda Etoobiya weerar bay qaaday. Weerar waxay qaaday weerarka ugu khatarta badnaa ah oo ah in xeryaha militariga dalka Eritrea, gaashaandhigga ee saldhigyada waaweyn hubku yaallo iyo ciidamada xeryaha ay leeyihiin, sidii ayadood moodid cilmiga ay taqaano inaan la aqoonin, ayay maalintii saddexaad diraysaa diyaarad dhagala yay diraysaa. Ood og tahay nimanka hagayana inaynahay kuwaan aqoon lahayn oo Oromo oo si khaldan xirfadda loo baray oo qolyo Imaaraadu ay si khaldan wax u fahansiiyeen. Etoobiya horta xogteedii oo dhan baa la ogaaday, wixii ay qarinaysay iyo waxay duuduubaysay iyo waxay maaragtay khayaano iyo shaqool iyo dhagar abaabulaysay. Eritrea qarxisay, Eritrea ayaa qarxisay. Inay Etoobiya khayaanoolay tahay oon hadalkeeda iyo afkeeda iyo dhegaheedu ayna ismaqlin waxaa caddayn ku ah maalinimadii shalay ahayd Casmara waxaa gaadhay ergeyga u qaabilsan Qaramada Midoobay Geeska Afrika. Muxuu ku yidhi Abiy? Wuxuu yidhi, buu yidhi, Eritrea ammaanna sii, gudahanaga ammaan noo sii, dalkanaga xaaladiisa hoose ammaan noo sii, annagu nabad baan diyaar u nahay, dagaal Eritrea uma soconno Eritrea haddayna nagu qasbayn. Etoobiya afkeeda maxaad ka maqlayseen maalin kasta, ama jenaraal ha noqdo ama darajaba habays iyo ra-iisul wasaaraha ugu sarreeya, inay lahaayeen dekadda Casab annagaa leh, Eritrea si khalada aqoonsiga loo siiyey, Qaramada Midoobe waa inay dib u eegto aqoonsiga Eritrea, sharciyad ma haysato, budhuu badhaa iyo huuhaadii. Iyadoo uu ergeygii joogo ay waraaqda u dhiibeen ee Qaramada Midoobey intay waraaqda u diran usoo dhiibtay, ayay diyaarad hawada soo gashay Eritrea yaacays. Xaggay u socotay? Sawiray qaadaysa. Dekadda Casab bay u jahaysatay, koonfurta dalkaasi ayay aaday. Maxaa dhacay marka? Waa tii saddexaad baa lele xogta soo qor, inkastoo inagu laba aan baahinay, tii saddexaad waa lele dhulka lasoo dhigo. Droniskii hal mid oo guulaysata oo soo laabata Oo xogtii Eritrea keenta, sawiradii qaaday iyo hubka culus meesha uu yaallo iyo xarumaha dowladda keenta lawaa tii baxda way tegaysaa. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa wuxuu yidhi adkaysiga wuu naga dhammaaday. Walaal, waxaad haysa soo daa, adkaysi kaama dhammaanine, waxaad haysa soo daa. Nimankaasi dhooshayba ka qoslayaanba, dhoosha ayay ka qoslayaan oo waxay sugayaan inay sharciyad ay helaan, ay tallaabo ku qaadaan oo maarata isbeddel uu deg deg ha yimaado oon la filayn yayba sugayaan. Asna wuxuu leeyahy waxaa naga dhammaatay dulqaadkii. Wuxuu la shiray safiirada reer galbeedka ee Addis Ababa ku sugan ee ugu horreeyay safiirka Maraykanka, ninka la dhaho Ervin Massinga, ayuu la shiray oo uu yidhi Etoobiya dulqaadkii wuu ka dhammaadee, Eritrea xal maa ka haysaan? Eritrea maxaa xalayaan? Adaaba 24-ka sac weerare, diyaaraddaas inay isqarxin rabtay, inay waxay gantaal tuuri rabtay, inay maaragtay sawirro iyo xog dalqaadi rabtay. Dee nin walba wuu ogyahay oo shaqadii socotay ay shaqa ahayd qaranka Etoobiya ay fulinayso. Horta Etoobiya way ku jabtay weerarkaas, kii ka horreyna ku jabtay, ku kaloo dhanna saas u jabtay. Waxaad arki doontaan diyaaradaha Etoobiya oo lasoo daadinayo. Kolley Etoobiya waxay sheegtay inay qaadi doonto weerar 300 oo diyaaradood ay dirayso, 300-ba dhulkaa lasoo dhigi doona. Iga qora intaas waa Eritrea. TPLF, wargeyska Economic ayaa wuxuu yidhi Itoobiya waxay diyaarinaysaa weerar ka dhan ah TPLF, iyadoo ku andacoonaysa dowladda Eritrea in dagaalkaasi kusoo biirin, oo ay leedahay hadday labadan isba haystaan waa la ogyahay inuu gabal labaad u dhacayn Abiy Axmed. Laakiin waxay isleeyihiin maadaamaad ciidan badan dhisteen, Tigrayga meel cidlaha ka qaata. Laakiin Economic wuxuu yidhi sida la moodaya maha buu yidhi. Nimankani ciidamo casri ay tababarteen, qalab military oo waxay dayactireen militariga Etoobiya hubkii waqooyiga kaga soo cararay ee uu ku dagaalamaya 2da sano yaa dib loo dayactiray. Kaarayaashii baa la hagaajiyey, warshad dayactir bay samaysteen. Nimanka waa niman aqoon-yahana ah, waa nimanka 30 sano Etoobiya haystay, 27 sano ka badan haystay. Warshadii militariga ee waqooyiga ayaa dib boorka looga jafay, qalabkii baa la keenay. Xidhiirka diblomaasiyaddana Tigray baa kaga horreeyay Abiy Axmed. Dunidu Tigrayga aaminsan yihin, sababtoo tahay nimankaasi dunidu aad bay u aaminsan tahay. Hadda ninkan agaasimaha aan dhaho caafimaadka adduunka waa nin Tigray, agaasimaha ninkan guud, ninkan la dhaho Tedros, Dr Tedros. Abiy Axmed boqolaal jeer bu dabcan inuu bedelo, dhaho nin kalan keeni oo Oroma oo Etoobiya matala, waa laga diiday. Ninkaas waxaa la yidhi waa nin dunida dhan isku maamuli kara. Weligii Etoobiya muntiga suu Abi u yimid, waa ninkii dagaalka iyo dacwada meel kasta wada dadkiisa in la baabiyey. Tigray waa dad isku duuban. Maantana waxaa la rajaynayaa inay intay horta ayaga Eritrea xogta la soo ogaaday heshiiska ay galeen ma aha inay Tigray intay Etoobiya qabsadaan oo Etoobiya maamulaan ay say doonaan keena sida waagi horeba oo Tigray dib Eritrea dib usoo weeraraan. Waa la isdhaarsaday. Waxay dhaheen haddaan Addis Ababa tagno ooba Ilaahay noo qadaro aan Addis Ababa tagno, waxa ugu horrey maxay? Waa laskugu yeedhi baarlamaanka oo imaada, cid kasta oy tala deegaankaasi ka go'do way imanayaan. Ilaa meesha qori baa lagu yimid, barya laguma imanin. Maxay tahay? Soo Etoobiya weyn mayna ahaan jirin? Maxaan su gumaadaynaa? Laba mid bay noqon baa layidhi: inii awoodda federaalka la yeelay oo dalkani noqdo sida Midowda Yurub oo kaleete oo caalamkana leeshay, qolo walba khayraadka la soo, qolo aan lahayn khayraad ma leh. Tigraygu dheeman iyo dahab bay leeyihin, Oromo dahab bay leedahay, Benishangul gaas baa ku jira, Amxaaro sidoo kaleete. Dowlad deegaanka waad aragteen khayraadkiisii inuu meel walba ceegaago. Waxaa la leeyahay waxaa inaga dhaxaynayo keli ah, waxaa inaga dhaxaynaya baasaboorka iyo lacagta oo keli ah. Wax kaloo heshiis lagu noqonayo male. Arrimo dibadeed iyo calan iyo dowladnimo iyo ciidan iyo amni iyo waxaasi ma jirayo. Waa baasaboor iyo waxaa inaga dhaxaynaya oo keli ah baasaboorka iyo horta lambar one ah. Waxaa keli ah ee maarata muhiimka waa baasaboorkaas ee ka dhaxaynaya midowgii hore Etoobiya le baasaboorku, laakiin kii umbuhaanayaaba le waa sida ayago de Tigray qorshe ay wataan, laakiin waxa kaloo dhan waa lagu kala tegayaa. Khiyaaray, wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaarsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mida kulmi doono, waxaan ka tegayaa sida ay nabadgelyo.